Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummad Soomaali meel kasta adduunka ka joogtaan. Fadlan YouTube channelka dadku cusub tahay Qays Santaana Official subscribe star, share and comment na. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo hayaa video cusub oo macnihii ku saabsan waxyaaba iska funny funny adigu oo qosol qosol iyo waxaas. Marka videoga waxaa wada sameynaya Dalmaryar iyo xaaskiisa. Waa video iska yara funny funny. Marka waa iska jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama aan iska magaranaysa social media iskaga jirno, wax funny funny aan iska rabno in iska daadaawano. Marka sidaa darteed anna waxa aan iga qoslay, waxaan jeclay in idinku ila daawataan, aan u wada qosolno. Marka videogaasaan isla eegaynaa. Fadlan ilaawin subscribe ina saartid, share-na aad tiraahdid, commentigan xagga hoose ka soo qortid. Aad baad mahadsantihiin. Waa iska bilaabanana videogeena.
Okay.
Haye xaaji, maanta waa faraxsan tahay, xagee ka timid?
Maye, masaajidka hadda ka?
Fanaaniinta intaa markay masaajid ka yimaadaan ay faraxsan yihiin, hees bay soo qaadan, hees bay guriga kusoo galaan. Halkay ahayday wax iska soo akhrisan lahay, wuxuu ku leeyahay masaajid baan ka yimaadana, wuxuu qaaday hees. Marka waa iska caadi, ma garanaysa. Fanaaniinta dhan maa, laakiin yaa la xanaaqin. Dad badan baa jira meelaha markay waxyaaba yarar caadi iska arkaan faniya inay dadka soo caayaan.
War masaajidka saan ugumaana farxi jirin, ma naago qurqurxoon baa salaadii bilaabay? Ha.
Wallaahi gabadhaa Dalmireer qabo waa jilaaya, sababto waxay ku leedahay ma naago qurqurxoon ba salaada bilaabay. Ma awal ma naagaha foosha xun baa tukan jiray, kuwa qurqurxoon may tukan jirin miya? Marka waxaan ku leeyahay Dalmaryar inuu naago qurux badan aduu masaajid u dhow ku arkay gabar yar qurux badan. Bacdin wuxuu yiri, "Niyo gabadhaa maxaad samaysaa?" Niyo masaajidka iska aadan la soo tuko, kadibna hadhow marka salaada ka soo baxdo ayse soo raacay. Inkastoo raggan dumarka wada tukan dee, laakiin dumarka badankoodana aan masaajid ba ku tukan, sababtoo iyagoo guriga u qeyr badan waa jar badan, ma garanaysaa? Raggana masaajidka waa jar badan. Marka adigu waa iska waxay ku saabsan tahay riwaayadda xinaas ama maseyrku, sida u taqaaniinba way ku saabsan tahay. Marka gabadhiisu way iska yara maseyr badan tahay. Ha iska isla sii daawano.
Okay.
Naagahan iga daba wadid ma iga dhaaftid?
War naagi kaa daba hari mayse, waa hoyigaage, waa harkaage, saastaa usii jeesto.
Horta Badan badan diyaaris.
13. Qada waa diyaarinaya hadda. Haa, fruitka waa jarjaraya, bariiska ovenka ku jira, hilibka waa diyaarsan yahay, wax walba waa dhag.
Maxaa tahay naagahan iyo adigu 24-ka saac haddaan hurdo, haddaan soo jeedo, haddaan salaad ka imaado, haddaan masaajid ka imaado, ma naag baad iga daba kacaysaa?
Ma la muxaadaraya meesha?
Ha, muxaadaraa socotay, sheekh fiican baa joogay.
Maasha Allah.
Weliba waxaa la sheegaya masaajidka laga yiri aakharo in ay jirto xuural cayn.
Sug, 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 maxaa xuural caynkeena? Adduunka weli joogtaa, maxaa geerida?
Maya, waxaan ka hadlaya ninka xaaskiisa baari u ah.
Meesha ma liswacdiya mise dumar baa laga sheekaysanaya?
Horta dhegeysta Ninka xaaskiisa baari u ah.
Dumarka xinaashi badanaa waxay ku leedahay maxaa huralcayn keenay meeshii waa laiswacdinayaa mise waxaa laga sheekaynayaa naago mise naagaa laga sheekeynaya bay ku leedahay. Maxay ka wada macni maxaa huralcaynaya meesha keenay? Macnihi meesha janno iyo cadaab baa jirta, Ilaahay ha laga boqon baa loo tagaa, maxaa naagaha ayaa meesha keenay? Marka wallaahi daa dumarka markaad shakhsiyadooda usii fiirfiirsatid xinaasigooda way iska yaraa dhib badan tahay, magarasa. Marka wallahi videogana iska yara funny, markaa isa sii daawano.
Oo maxaan ku leeyahay, adduunyada nin fiican ku ah, aakhare markuu tago in dhowr iyo intaasoo xuural cayna la siinaya oo naaga ah.
Ma adigoo ila nool adduunka jooga, anagu ilmo korsanayno, kambiyaala aan ku jirnaad aakhiro dumar sii ballansanaysaa?
Ani ma ballansanin.
Inuu ballansaduu rabaa, ha iska ilaali. Wuxuu rabaa inuu adduunka kaaga tago, intuu kaa lallalo, hadhowna isaga aakhira iska tago, iska soo raaxaysto, huralcaynta iska aado. Marka halkaa ku dheg, hadduu dhintana ka daba dhimo.
Diintan lagu sheego wey.
Dhiman maysida, ka sheekee. Weligaa saasaa u taagnaanaysaa, 200 oo sanaad ku gaaraysaa.
Waay.
Dhiman maysid, maxaa u dhimanaysaa? Waxaa u dhimanaysaa xuural cayn darteed.
Mindida iga leexa.
Ordo isdaldal marka.
Hadda adaaba hadda idiraya, mindida iga leex xabiib, maxaa ku dhacay? Shaydaanka iska
Waxaa ballan yaaxdaygu ah haddaad dhimato xataa inaanna iska kaa soo dabadilo.
Waay.
Waay ma jirto. Maalintaad dhimato maalinta ku xigta anna waa lay duugaya.
Waay.
Aakhirada saanaa isku daba taagnaanayna xuural cayn.
Adduunka khaatigaad.
Anaa xuural cayn kuu noqonayo, maxaa xuural cayn kala koolay? Fiiri.
Hayo.
Anaa xuural cayn ku aakhiriya adduunka, xuural cayntaadu waa aniga.
Racaynimada raalli in la iska ahaado oo adduunkan raalli la iska ahaado, aakhirada lagu wada joogi karaa. Hadda adduunkii aad habeen kor taagan tahay, maalin kor taagan tahay.
Waxba raalli ah adduunka igu kadeed, aakhira yaala xuural cayn.
Nawarta jannada la taagan soo shaqo kama horreyso.
Haba u shaq jannada keliya naarta ma
Salaadii baan kuu kala 24 saac naag baa kor taagan baad leedahay idaa.
Naagahan ma jannada keliya joogaan mise cadaabkana waa ku jiraan? Ii sheeg.
Qof cadaab joogayaa naag siisanaya jannada weeyaan.
Cadaabkan galayna.
Cadaabkan isla tegayna bay ku leedahay, si naaga aad uga badbaadid cadaabta wadagala. Marka dumarka shakhsiyadu cadaa marka wada fiirsateen, magaraysa, waxay iska jecel ninkeeda inay, magaraysa, keli u ahaado isaga oon cidna la wadaagin, nin naag kale aan la wadaagin. Marka hinaasuu iska yara dhib badan yahay.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa inna ilayhi raaji'uun.
Maxaa la shahaadanaysaa?
Cadaab kula geli maayo adoo.
Waa inaad la galayso, waa inaad galayso.
Cadaabku la gela. Waxaa soo xasuustay sheeko yaroo ahayd laba nin baa adigu deen isku kala lahaa. Mid baa deen lagu lahaa, magarahaysa. Bacdeen ninkii baa ninkii qabsaday, adigu deynteedii sibuu kuhi, "Niyow, lacag ma hayo," yidhi, "niyo hadeer." Bacdeen adigu way isdileen saa, kii lacagta lagu lahaa baa dhintay, magarahaysa. Kadibna kii lacagta ku lahaana wuxuu yidhi, "Wallaahi deynteedii taa aakhira waan kaaga daba tegayaa, kaaga hadhi maayo." Se uu isdilaysnaa. Se kii mid saddexaad oo isna islahaa meesha ku dhawaabay shiri barraggan iyo say wax leeyihiin baa labadood iyagoo dhintay buu yimid. Suu yidhi, "Wallaahi ana arrinkan meesha ku dambeynaya baan soo ogaanaya, anna waan isdilayaa." Saddexdii meesha bay ku dhinteen. Marka sheekadaas soo xasuustay oo iyo markay leedahay maalinta dhimatid anna maalinta ku xigta waa laysoo duugay, waa laysoo aasay, macnaa aakhiran kaaga daba imanaya. Marka aad baad mahadsantihiin. Fadlan YouTube channelka dadka cusubtihiin subscribe saara, share dhaa, commentina xagga hoose noogu soo qora. Reer TikTok waxaan leeyahay, niyow, boardka iska soo qaada. Niyow reer TikTok, subscribe to shareta iyo commentiga intaba halayla soo ogaado Qaysantaan Official. Videogan si gaara idinku idinkugu codsanay. Reer TikTok haddaad tihiin, aad baad mahadsantihiin, sharaf baad mudantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.